سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna abuuray aynu addoomihiisa nahay, Ilaahayna abuuray ee islaamka inaga dhigay iyo muslimiinta, Ilaahayna abuuray ee nagu galladaystay diintiisa xaniifka ee wanaagsan. Ilaahay baa mahadleh, ku mahadleh nicmooyinkiisa aadka u badan, inaga jabiyey abaartii aadka u cuslayd ee gobolkan iyo gobollada dalka oo dhan saamaysay ee dhibta inagu haysay. Ilaah abaartii inaga jabiyey baa mahadleh. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa, abaartii way jabtay, laakiin dhibtii ay ka tagtay baa weli sii muuqatay, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo, oo raxmadda Ilaahay unbaa wax deeqda oo bini aadamka baahi tirtay, in Ilaahay raxmaddiisa ina siiya aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ii mahadnaqa, haddaad ii mahadnaqdaan nicmooyinkaygaan idiin siyaadin oo aan idin siine." Nicmooyinkaa badane Ilaahayna siiye Allah inoo siyaadiyo. Markaynu Ilaahay u mahadnaqnayna, Ilaahay nicmooyinkiisa waa inoo sii siyaadinayaa. "Lain shakartum la asiidannakum," se Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Mahadnaqa Ilaahay waxaan uga gudbi inagoo soo koobi karayn mahadnaqa Ilaahay, nicmooyinka Ilaahayna siiyaynu ka mahadnaqaynaa aynaan koobi karayn. Amniga iyo nabadgelyada maantaan ku wada hadlaynaa ay ka mid tahay ee degaankan iyo gobolkani uu aada iyo aadka uga shaqeeyey kuna ammaanan yahay. "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicmooyinka Ilaahay idin siiya haddaad tirsaan baa Ilaahay yidhi, koobi kari maysaan, tirin kari maysaan, oo kow iyo laba ma aha. Marka waxaynu leenahay: yaa Rab, Ilaah waanu kugu mahadnaqaynaa. Bashar baanu naho, bini aadam baanu naho, bini aadamkuna waa ilowshiye dhow yahay. Ilaahw nicmooyinkaaga badan noo ziyaadi. Mahadnaqa Ilahay haddaan intaa ku dhaafo, waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee reer Xudun ee run ahaantii sida la yaab kale u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aana murashaxa madaxweyneha xisbigu. Saa diiran eed u soo dhoweyseen, eed noo soo dhoweyseen, ayaanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliyo. Rag iyo dumar, dhalinyar iyo waayeel, hablayo inamo, odayaal iyo dumarba, runtii umaydaan kala hadhin. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay waynu isku leenahay isa soo dhoweynta, horena waad noo soo dhoweyn jirteen. Allah idinka abaaliyo. Waad ku mahadsan tihiin inaad qalbiga iyo shucuurka iyo dareenkaba nagu soo dhoweyseen. Waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan intaa u dhaafi, kow, xilli oo dhana lama gaadhin, laakiin hawshan aynu ku jiraa waa hawshii uu komishanku qaban lahaa ama uu qabanayay oo komishanka ka ballaaran oo axsaabtuna la qabanayso. Waxaana weeyi diiwaangelintii oo inoo soo dhammaatay, kaar qaadashadiibaa ka bilaabantay labada gobol ee Sanaag iyo Sool iyo dhammaanba gobollada ka farcamay iyo degmooyinka hoos yimaada dhammaantood, oo ay ka mid tahay degmadan Xudun ee aynu maanta joognaa. Marka axsaabtu waxay u socdaan, kow, inay dadka ku dhiirigeliyaan intii isdiiwaan gelisay inay kaadhadhkoodii qaataan. Waxaanu ognahay oy axsaabtu u socotaa oo sigaara xisbiga Kulmiya u socda oonu xogogaal u nahay dadkii kaadhadhka qaatay inay meelo kala duwan maanta joogaan, oo abaartii awgeed dadkii halkii ay kaadhka ka qaateen aanay, halkii ay iska diiwaan geliyeen aanay joogin, ooy u baahan yihiin in laga warhayo, ooy u baahan yihiin in lala dadaalo, ooy u baahan yihiin in la soo qaado, ooy u baahan yihiin in lagu soo dhoweeyo halkii ay kaadhka ka qaadan lahaayeen. Waxaanu dareensannahay haddii aan dadkii kaarka qaatay xilligii kaar, dadkii isdiiwaan geliyey xilligii isdiiwaangelinta aan iminka lala hawlgelin oon la wacyigelin oon lala shaqayn, inay ku adkaanaysa inay kaarkii qaataan. Hadday kaarka qaadan waayaanna u suurtogeli maysa inay codeeyaan. Hadday codeyn waayaanna axsaabtana dhib baa ka gaadhaysa, axsaabta oo dhan, saddexda xisbi qaranba qarankeena dhib baa ka gaadhaysa, degaanka uu qofku ka tirsan yahayna dhib baa ka gaadhayso. Hadhow waxaa la odhan doonaa oo Xudun intee ka codaysay, Degaankan oo tobannaan kun oo qoys ay ku nool yihiin, marka kaarka inta ka qaadatay ay koobnaato, ay qaadan kari waayaan duruufihii abaaraha awgood, hadda wax laodhan doonaa Xudun dad badani kuma noola. Taasina waxqabadkii degmada loo qaban lahaa ee gobolkan loo qaban lahaa ee waxyaabaha baahiyaha ee aad tabaysaan ee aad u baahan tihiin in la idiin qabto, waxyaabihii aad u baahnaydeen oo dhan ayaa waxay ku dayacmi karaan kaadharkoo la qaadan waayo. Halkaa markaa qodobkaa koowaad waxaynu dhammaanteen waxaanu idin xasuusinaynaa, waxaanu u soconnaa, waxaanu idinku nimid inaanu kaarkii qaata idin idhaahno. Markaad kaarkaa qaadataan eed kaarkaa isku hubsataan, kaarkaasi wuxuu yahay waxaad ku dagaalgelaysay eed xisbiyada xisb ugu kala hiilinaysay ee kaad adigu doonayso aad codka ku siin lahayd ee kee aanad doonayn aad codka ku siisayn, aday markaa kugu xidhan tahay. Markaa maanta kaarka qaado. Kaarkii maantuu ka bilaabmay, soo saaka lama bilaabin, soo hadda lama bilaabin, soo sabti ma aha, maantuu ka bilaabmaya degaankan. Qaado kaarkaaga si aad dabadeedna xisbiga aad doonto iyo cidda aad doonto iyo madaxweynaha adigu aad doonayso, saddexda murashax aad u soo saarto ood ugu soo saarto codkaaga. Ladoo fiirso, waxa wax lagu dooran doonaa waxa weeye waa gacanteenna, waa qalinkeena, waa kaarkaasaad ciddaad doonto madax kaga dhigaysa. Marka ciddaad doonto berri inaad cidda aad doonaysa inaad berri wax u sheegato oo tidhaahdo waanigii kuu codeeyey ee wax ii qabo oo degaanka wax u qabo oo gobolka wax u qabo oo degmada wax u qabo oo waxaasaa ka dhimanay waxaa qabo aad tidhaahdaa, waa qofkaad adigu kaarka aad qaadatay berri codka ku siinaysa. Kambeynkii ugu dambeeya waxyaabo badan oo damba waa lays odhan doonaa. Waxaase anagu hadalkan runtii kusoo koobi mahadnaqaa kasako inaan mar kale idiin mahadnaqayno, kalsooni aanu qabno oonu ku qabno gobolkan iyo degaankan iyo degmadan reer Xudun, sidii weyneedeed madaxweynaha qaranka usoo dhaweyseen xilligii abaarta oo aan la soconay, si aad maanta usoo dhaweyseen guddoomiyaha aana murashaxa xisbiga Kulmiye, si aad maanta usoo dhaweyseen iyo sida degmadani ay ugu heelan tahay inay codkeeda ku cilbaxdo, inay codkeeda ku soo saarto cidda iyadu doonayso. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waanana hubnaa inaanu codkiina helayno biidni illaahi tacaala. Tartan baa lagu jira aan ceeb ahayn, tartan baa lagu jiraa la kala badinayo, tartan baa lagu jiraa la bartamayo oo loo bartamayo talada dalka, oo lagu tartamayo waxqabad, oo lagu tartamayo akhlaaq, oo lagu tartamayo asluub, oo lagu tartamayo waxaanu wadnaa hebel, waxaanu wadnaa murashax hebel ee codka siiya. Walaalayaal, tartankuna ceeb maaha. Gobolkan iyo degaankani wuxuu caan ku yahay oo ku tartamaa fardaha. Markaa faraska badinaya waa aad bay u garanayaan, soo sidaa maaha? Degaankani farduhu caan ku yahay. Haddaanu meelihii hore kubaddiya kaga sheekeynayna, halkan fardaha lagaga sheekayn. Faraska badinaya degaankani wuu garanaya, soo maa? Miyaa loo sheegayaa? Saddexda xisbi qaran saddex faras bay kala fuushan yihiin. Saddexda farasay kala fuushan yihiin, ka badinaya wuu idiin muuqdaa. Ka badinaya codka siiya. Miyaad codkaaga siinaysaa mid laga badinayo? Midaad ogtahay in laga badinayo codkaaga maad ku khasaarinaysaa? Haddaad ku khasaarisana waa lagaa badiyey, soo maa? Marka codkaaga sii kaad hubto inuu soo baxayo, ee hubto inuu soo baxayo, ee ku soo baxayo codkaaga, ee ku soo baxayo codka gobollo badan, ee ku soo baxayo codka dadweynaha, ee ku soo baxayo codka dalka wuxuu gashaday, ee ku soo baxayo codka dadka la socda, ee ku soo baxayo codka dadka la jecel yahay, waa iyo talow idinkaa garanaya, soo maaha? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan jeclahay inaan hadal kaga baxo inaan mar kale idiin mahadnaqo. Xilligii kambeynku inoo dambeeya, iminka waxaynu ku jiraa kambeynkii kaar qaadashada. Walaalayaal, kaarka qaata, kaarkiina idinkaa u baahan qaata. Muwaadinimay muujinaysaa, codkaagay muujinaysaa, waxay muujinaysaa ciddaad doonta inaad siiso. Dabadeedna markaad kaarka qaadato, berraynu isugu iman kaarka ciddaad siinayso ama ciddaad codka siinayso oo maantaba kuu cad, oo maantaba ku hor joogta, ood maantaba arkayso, oon kaa qarsoonayn. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.